بسم الله، بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها، من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Kitaabkanagii uu qoray uu alifay raximah llah raxmatan waasica wa fi miisaan xasanaat dhalaya Imaamu Nawawi Abu Zakariya Yaxya ibnu Sharaf ibnu Muri raximah llahu raxmatan waasica wa fi miisaan xasanaati Allah yeelay Imaamu Nawawi, asagii culimadii ka horreysay, kuwii la waqtiga ahaa iyo kuwa maanta joogaba oo diinta dacwadeeda u taagan. Annagana Ilaahay imaaratay kuwa ha nagu daro mukhlisan lilaahi, khaalisan lilahi, kuwa Ilaahay u khaalis yeelo oo Ilaahay dartii diinta u barto, ummadana u gaarsiiyo, maaragtay oo ujeedo kale iyo qarar kale iyo dan kalena aanan ku raadsanaynin. Ilaahay kuwa ha nagu daro oo ku camal fala. Waa kitaabkani Riyaad Saalixiin dhexda inoo soo marahayay, aan dhexda uga jiray. Darsiga aanu bilaabayna waa darsigii 51aad maanta, cashirkii ama darsigii 51aad weeye. Wuxuuna ka bilaabanayaa kitaabuljihaad, jihaadka kitaabkiisii ayaanu ka bilaabaynaa oo uu nooga bilaabanayaa. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yiri, waa darsigii waa 51aad wey, kitaabuljihaadna weeyaan oo Riyaad Saalixiin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yiri: waqaatiluu, la dagaalama, almushrikiina, kuwa Ilaahay u sharig yeelo oo shirki la-aantii aan ahaanaynin, Ilaahay wax la wadaajiyo, la dagaalama meeshaad ku aragtaan iyo waqtigaad aragtaan la dagaalama, dagaal ku qaada, kaafatan, si wada jir oo isku duubnaan, aan kala soocid aan lahayn, aan u kala harid aan lahayn, ula dagaalama si wada jir. Kamaa yuqaatiluunakum, si ayagoo idinla dagaalamayaan, kaafatan ee jamiica, ayaga oo dhan oo dhan kasoo wada jeedo, si idinku ayaga idinku goobanayaan ee idin kala haraynin shirkiga iyo Ilaahay kasoo horjeeditaankiisa iyo baatilka ee garab isugu siinayaan, isugu hiilinayaan oo meel uga soo wada jeedaan, idinkuna maaragtay xaqa meel uga soo wada jeesta. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Alle, waxaad ogaataan, maca almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada ee muttaqiinta, inuu kuwaas macooda uu yahay oo ayaga uu kaalmeynayo, ayaga uu la jiro oo gacanta sare iyo guusha uu ayaga siinayo, oo ayaga cidna ayna la jirin, mushrikiinta cid la jirta ayna jirin, oo Alla uu la jiro kuwa muttaqiin oo Ilaahay awaamirtiisa iyo taqwada Ilaahay gudanayo uu fulinayo. Ee ha fiirinina hubkoodii iyo tirabadnidoodii iyo technolojidoodii iyo dhaqaalahoodii iyo yaana la fiirinay. Ilaahay isku xiro, Ilaahay baa idinla jiro, Ilaahay darti ikhlaas u dagaalamo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yiri: kutiba, Ilaahay uu waajib yeelay, uu qadaray, uu qoray, calaykum, dushiina, alqitaalu, dagaal, alqitaalu ama kutiba waa la faral yeelay, calaykum, dushiina, alqitaalu, dagaal ayaa la faral yeelay oo la waajibiyey. Wahuwa dagaalkaana kurhun lakum, dhib iyo karaahiye oo dhaawaca iyo dhimashadii iyo wax idinka soo gaari iyo rafaadka iyo burburka iyo dhibka daraadi ayaa la karaahiyeysanaysa oo la dhibsanaysa. Wahuwa dagaalkaana kurhun lakum, ee karaaha iyo dhib ee idiin tahay, nicibtaan iyo culeys iyo koosho uu idinku jiro. Wacasaa, waxaa dhab oo xaqiiqo ah, an takrahuu, inaad dhibsataan oo aad nacdaan, shay-an, shay oo camal oo idiin daray inaad dhibsataan samayskiisa, ku dhaqaaqintiisa, wax ka qabadkiisa. Wa huwa asaguna camalka aad nacaysaana khayrun lakum, uu idiin khayr baday. Camalka aad karaahiysanaysaa, aad sharaysan, aad dhibsanaysaan oo naftiinni, hawadiinni iyo dareenkiina uuna doonaynin, Uu khayr idinku jiro, khayru dunya waalaakhira. Wacasaa waxaa xaqiiqo oo dhab an tuxibuu inaad jeclaataan oo u riyaaqtaan shay-an shay oo camal, wahuwa camalka aad u riyaaqaysaan aad jeceshihiinna aad u cararaysaana sharun lakum, shar iyo bala inay idinku jirto aakhiratu adduunya. Wallaahu Ilaahay yaclam, asagaa og meeshuu khayrka iyo wanaag uu idinku jiro, wa antum idinku laa taclamuuna, ma ogidin, waxaad ka garanaysaanma ee wixii qabta lidin yidhaha qabta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: infiruu baxa khifaafan, idinka oo dhalinyara oo xoog leh, ama khifaafan idinka oo dhaqaale leh, ama khifaafan idinka oo caafimaad leh, ama khifaafan idinka oo fursad iyo jaanis iyo wax leh, awood iyo maaragtay wax idinka kala daadan iyo wax idinka beylay ayna jirin, amaa tu dhaqaale, amaa tu awood, amaa tu caafimaad, amaa tu dhalinyara. Khifaaf inta waa lagu fasira, amaa tu dhaqaale iyo wax heli kara, wathiqaale idin oo xaalad idinku culus, amaa waayeelo, amaa jiran, amaa tabardaran, amaa dhaqaale xuma idin haysato, intaba baxa, dagaalku soo baxa hadii la yihahdo. Wajaahiduu jihaada biamwaalikum, xoolihiina ku jihaada oo dagaal ku gala, wa anfusikum, naftiinana fii sabiili illah, naftiina iyo maalkiina wadada Ilaahay ugu dagaalamo oo ku difaaca xaqa, hana bakaynin, diba u dhiganina. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi: in Allaha Ilaahay ishtaraa wuxuu kaga iibsaday min almu'miniina, mu'miniinta wuxuu ka iibsaday anfusahum naftooda iyo amwaalum xoolahooda iyo naftooda wuxuu kaga bedeshay oo kaga iibsaday biana lahum inay leeyihiin, biana lahum inuu u sugnaado oo ay leeyihiin aljanna, janno, janno inay leeyihiin, jannuu kaga bedeshay. Naftiina iyo maalkiina quura weya, jannaa idin siinaya, jannaa idin gelinaya. Naf iyo maal maxay sheegayaan marka adoo janno heli kara? Jannaan idinku bedelahaya, iiga iibsada naftiina iyo maalkiina aad jihaadka gelinaysaan, jannaan idinku bedelaya oo idinka iibsanaya. Yuqaatiluuna way dagaalamayaan, fii sabiilillahi way ku dagaalamayaan, yaqtuluuna way laanayaan, wayuqtaluuna ayagana waa la laanaya, ayaguna bay dilayaan, ayagana waa la laanaya. Wacdan yaboohid wey iyo ballanqaad caleyhi arrinkaa isaga cala Allah, amaa dilka iyo wuxuu xaqan xaalu xaqay uu ku sugan yahay iyo yaboo iyo ballanqaad wey xaqan oo sugan oo dhab fi tawraati, tawraat ku sugan oo ku qoran oo ku sugan, walinjiili ku sugan, walqur'aani ku sugan. Faman oofaa qofkii fuliyo bicahdihi cahdigiisa oo min Allah ilahay xaggiisa kasoo ka ahaaday, qofkii fuliyo oo oofiyo ee fastabshiruu bishaareys bibeycikum beeciina ku bishaareys alladii beeco baayactum heshiiskiini ku bishaareys iyo ballantii alla gashay, alladii ballantaada heshiiskaasoo baayactum aad kula waayacoodeen bihi alle ama bihi heshiiskaas ku gashay. Wadaalika arrinkaas kaasa huwa alfawzu liibaan alcadiimu ee weyn, liibaanta weyn iyo horumarka weyn iyo faa'iidada weyn taasay ku jirtaa. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu: laa yastawi ma sinno, isku darajo ma, isku maqaam maaha, isku meel ma tahan alqaaciduuna kuwa fadhiista oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah dagaalka ka fadhiisa, hayru uuli darar kuwa dhibaatadii cudurdaarka saaxiibkan ahayn, hadday indhala-aan iyo waayeelnimo iyo jiro hadday reebtay oo dagaalka sidaa uga hareen, iyo ninkaas oo wax cudurdaar iyo wax reason iyo wax sabab oo uu sheeganaya ay jirin dagaalka ka haray, isku mid ma ku asaga oo og oo caafimaad qabo oo xoolihii hayso oo jaaniska iyo fursad hayso oo wax kasta hayso, awooddeeda caafimaadkiina xooggiina dagaalka ka haray iyo midka dagaalka aaday Ilahay agtiisa isku darajo ma sino. Laakiin maxaa ku yidhaahay tabar iyo awood darri iyo waayeelnimo iyo xanuun iyo indhala-aan iyo ee reebtay laakiin niyada ka jecel iyo ka jihaadka aaday, inama alacmaalu biniyaad wey wa inamaa likulli imri'in maa nawaa wey, isku ajir wey, isku darajo wey, isku martabo wey. Walmujaahiduuna kuwa jihaadaya fii sabiilillah iyo kuwa ka fadhiisay oo muminiinta ma isku daraja, isku maqaamiya? Waa maya wey. Biamwaali wa anfusihim naftooda iyo maalkoodaba ku dagaalgalahay. Fadala Allahu Ilaahay uu sarraysiiyey, uu fadilay almujaahidiina kuwa jihaadahay biamwaalihim wa anfusihim ku jihaadahay cala alqaacidiina kuwii ka fadhiisay ayagoo awoode caafimaad qaba xoog leh ka fadhiisay kuwii jihaadayuu ka sarraysiyey darajatan darajo ayuu Ilaahay sarraysiiyey. Wa kula mid kastaba wacda Allahu Ilaahay wuxuu u yawahay alxusnaa jannadii iyo wixigii wanaagsanaa, abaalgudkii wanaagsanaa buu Ilaahay u yawahay kuwii cudurdaarka uu ka reebay oo laakiinse tabarta iyo wixiga la haray oo jeclaa inay ka qayb galaan iyo kuwii ka qayb galay labada yaa loo cudura. Wa kula mid kasta wacda Allahu Ilaahay waa u ballanqaaday, waa u yawahay alxusnaa jannadii iyo wanaaggii. Wafada Allahu Ilaahay uu sarraysiiyey almujaahiduuna Kuwa jihaaday, almujaahidiina, kuwa jihaaday, cala alqaacidiina, kuwii ka fariis ayuu awooda ka fariis ayuu ka sarreysay, kuwii mujaahidiintu sarreysay, ajran, ajr, cadiiman oo weyn uu maaragtay ayuu maaragtay sarreysiiyey. Darajaatin amaa kuwii cudurdaarku uray oo cudurdaar daraaddeed u haray ayuu mid kastaba wanaag iyo wixda, laakiin Ilaahay wuxuu sii sarreysiiyey kuwii ficil ahaan wixi ahaan uga qayb qaatay ayuu sii sarreysiiyey, sii fadilay. Darajaatin oo minhu xaggiisa, deeq iyo darajo xaggiiska ahaa looga ogolaaday, laga siiyey, looga talagalay, iyo makfiratan, dembi dhaaf, iyo waraxmatan, naxariis ayuu Ilaahay ku sarreysiyey. Wa kaana Allah, Ilaahayna wuxuu ahaaday, kafuuran, Allah dhaafid badan oo dunuubta oo dhan iyo khaladaadka iyo wixii dhaafo dhaafi, raxiiman oo naxariisto, naxariis badan. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ahaa, iimaanka dhabka laga helo, si dhabnimo u rumeeyey Alla iyo awaamirtiisa, hal adullukum, ma idin baraa, ma idin tusaa, calaa tijaaratin, tijaaro, tunjiikum, idinka badbaadiya, idinka korinaysa, min cadaabin aliimin, cadaab oo laxw badan oo xanuun badan, ganacsi iyo tijaaro iyo beecsharo idinka badbaadinaysa ma idin baraa, ma idin tusaa? Nacam. Tu'minuuna, waad rumeynaysaa, billaahi, Ilaahi, warasuuli, Ilaahi rasuulkiisa aad rumeynaysaa, waad rumeynaysaa, waxay idiin direen ayaad fulinaysaan oo ku dhaqaaqaysaan oo kasoo bixaysaan wey, aad ka shaqaynaysaan. Watujaahiduuna, waad jihaadaysaa, fii sabiili illah, wadada Ilaahay baad ku jihaadaysaa oo xaqa ee saxda iyo madmadow iyo wax kale iyo isusus iyo isla weynan iyo faan iyo adduunyo kaliya, dhaqaale raadis iyo darajo raadis iyo iyna ku jira magacdoon. Biamwaalikum, xoolihiinaad ku jihaadaysaan, iyo wa anfusikum, naftiina. Daalikum, kaasaa, khayrun lakum, idiin khayr badan, idiin baraka badan, in kuntum, haddaatiin haddaba, taclamuuna, kuwa wax og oo wax garanaya. Yakfir, Ilaahay uu dhaafayaa, lakum, idinka, dunuubakum, dembigiina uu idiin dhaafaya. Wayudkhilkum, Ilaahay uu idin gelinayaa, jannaatin, beero, tajri, ee dureeraysa, min taxtiha, ee taxta ashjaariha wa qusuuriha, alanhaaru, webiyaal ee durduraya, afartii webi ee suuratu Maxamed uu sheegay, kii caanaha iyo kii khamrada iyo kii malabka, iyo wa masaakinu, guryaalo, guryo saro, dayibatan, oo wanaagsan, oo fido iyo dahab ka samaysan, oo wasaqoobeyn, aan duugoobeyn, aan nadaafadii wax u baahnay. Fii jannaat, guryahaas oo fii jannaati, beero dhexdooda ku, fii jannaati cadni, waaritaanka beeraheeda ku dhex yaal, guryaha beera isku dhex yaal oo dahab. Daalika, kaasa aan soo sheegaya, alfawzu, liibaan, alcadiimu, ee weynan badan ee weyn. Wa ukhraa, tu kalena way idin sugnaan, tuxibuunaha, aad jeceshihiin, oo maxay tahay? Wey nasrun, gargaar wey. Tan waa tii adduunyada, oo min Allahi, Ilaahay xaggiiska ah idinka ahaa, iyo wa fatxun qariibu, iyo furasho dhow oo adduunka aada qabsanaysaan, Maka iyo caasimadda aada qabsanaysaan. Wa bashir, u bishaaray, almu'miniina, kuwa mu'miniinta u bishaaray. Walaayaatu, aayaatu, fi lbaabi, baabka kusugan, kathiiratu, way badan yihiin, mashhuuratu, waana caan. Waman axaadiis, axaadiis kusoo aroortay, fii fadli jihaadi, jihaadka fadligiis ka sheekeynaya, fa akharu, aad bay u tiro badan yihiin, min an tuxsara, in lasoo koobo oo lasoo xadeeyo. Famin dalika, waxaana kamid ah, can xadiidi Abi Hureyra, xadiidkii Abu Hureyra radia Allahu canhu, qaala, wuxuuna Abu Hureyra: su'ila rasul, rasuulka Ilaahay baa la weydiiyey, sal Allahu alayh wasalam, ayu acmaali afdal, camal la qabto oo Ilaahay oo cibaado Ilaahay loogu dhowaanay, abaalgudna looga helay, Ilahay agtiisa looga helay, kee ugu sarreeya, ugu fadli badan, ugu qaalisan, ugu wanaagsan? Qaala nabigu wuxuu: iimaanu billaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulka oo la rumeeyo oo la adeeco, la tala yeelo, la dhegeysto, amarkooda la fuliyo, wax kale aan lagu leexanin. Qiila, waxaa la: uma maada, kee ku xigo, kee laba? Qaala wuxuu: aljihaadu fii sabiili illah, wadada Ilaahay oo lagu jihaad Ilaahay darti, Ilaahay ciseyntiisa, kalimaadkiisa iyo diintiisa oo la koryeelo daraaddeed. Qiila waxaa: uma maada, kee saddexay? Qaala wuxuu: xajun mabruura, xaj oo la aqbalay oo daaca iyo wixii lagula yimaaday, arkaantiisa, shuruudiisa, wixii loogu talagalay, waa waxba laga qaldan, waxba laga hadlaynin, waxba laga nusqaamin. Muttafaqu caleyh. Asxaabta maxaa adduunye iyo dhaqaale iyo horumar iyo aan ku gaaraynaa, xoole, dhaqaale iyo waxaan ku helaynaa ma oranaya, iyo caafimaad iyo cumri dheerar iyo ma oranaya. Diintii iyo cibaadadii Ilahay agtiisa waxay kaga helahaya aakharada mustaqbal kaas iyo rasuulka iyo weydiinaya oo cibaado, wax adduunye, wax aakhara ku saabsan mooye, wax adduunye ku saabsan marna ma weydiinayaan, kalama tashanayaan, noo sheeg ma oranayaan. Annagii ayaga farqi weyn baa inoo dhexeeya. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال, wuxuu Cabdullahi bni Mascuud: qultu, waxaa la: yaa rasuul Allah, Ayu camali axabu ila Allahi tacaala? Ilaahay agtiisa camal la qabto, hool la qabto, teebuu Alla ugu jecel yahay, ugu rabitaan badan yahay, ugu jecel yahay in la qabto, qofka uu raalli uga noqonaya? Qaala wuxuu nabigu: alsalaatu calaa waqtiha, salaada waqtigii loogu talagalay ana laga hormarin, dibna aan looga dhigin, oo lagu tukada wey, la waafajiyo oo lagu aadiyo xilligii loogu talagalay in la tukado salaada. Qultu waxaa yidhi: uma ayu, tee labeeso, camalkay ku xigo salaada? Qaala wuxuu: biru lwaalideyn, labada waalid oo wanaag loo sameeya, loo baari noqdo, ixsaan loo sameeya, wuxuu Ilaahay uu u baneeyey oo raalli uuga yahay in loogu samafalo, ixsaan loogu sameeyo, baari loogu noqdo, Ilaahay uu baneeyey oo baari loogu noqdo. Laa daacata limakhluuq ilaa bimacruuf weeyaan. Qultu waxaa yidhi: uma ayukee saddexee? Qaala wuxuu: aljihaadu fii sabiili llah, wadada Ilaahay oo lagu jihaado, litakuuna kalimatullahi hiya alculya. Muttafaqun caleyh. وعن أبي ذر رضي الله عنه قال: قلت waxaa يا رسول الله، أي عمل أفضل؟ Camalkee ugu fadli badan? Qaala wuxuu yihi, mid kastaba fiir, camal aakharu maa la su-aalaya. Qaala wuxuu yihi: aliimaanu, rasuulku wuxuu aliimaanu billahi, Ilaahay oo la rumeeyo si dhab oo xaqiiqaa loo rumeeyo, daahira wa baatina, iyo waljihaadu fii sabiil, wadada Ilahay oo lagu jihaad. Muttafaqun caleyh. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yihi: لقدوة kallahaad fii sabiili illah, wadada Ilaahi lagu kallaha, wadada Ilaahi lagu kallaha, Ilaahay loogu dhawaan oo cibaada in lagu soo guto, aw raaxatun, caraawo iyo dheelmasho, yaa khayrunka, wadada Ilaahay lagu caraaba oo lagu kallah, yaa khayrun ka khayr badan, ka baraka badan, min addunya, adduunyada oo dhan oo kaligaa lagu siiyo, iyo wamaa fiiha, waxa gudaheeda ku aasan oo ku qarsoon, iyo waxa muuqda oo dusheeda saaran, in lagu wada milkisiiyo, lagu wada guddoonsiiyo oo farta lagaa wada saaro, waxaa kaaga khayr badan, kaaga wanaagsan, kaaga horumarsan, kaaga baaqnimo badan fii sabiili illah oo lagu kallaho. Faqadwatu waa masalmaro, yani hal mar, aw raaxat, hal waa hal subax keli ama hal caraaba keli oo aad waardiyeysa cadowga Ilaahay, ama inaad la soo dagaalamtid, ama Islaam iyo wixii inaad ka waardiyeysid, dhufeyska aad u hoyatid, ama aad u kallahtid, saacada aad soo joog, iyo adduunyada waxa saaran iyo waxa gudaheeda ku jira kaaga khayr badan in lagu siiyo. Tahay annaga manala ka dhaadhicin karaa? Ma yeelaynaa? Waa maya. $1 ama 1 riyaal iyo waxaasoo dhan nagala qaymo badan. Cabdudanaaniir wa dirham ayaanu nahay. Muttafaqu caleyh. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه qaala wuxuu yihi: أتى رجل, nin baa yimaada rasuulka Ilaahay u yimi sal Allahu alayh wasalam. Faqaala, ninkaas wuxuu yidhi, wax kale ma fiir, asxaabta nabiga ma weydiinaya rasuulka, ha kalama tashanaya, ma weydiinaya: ayu naasi afdal? Dadka yaa ugu fadli badan, yaa ugu sharaf badan, yaa ugu sareeya? Qaala wuxuu yihi: Ilaahay agtiisa ma cinda annaas ma cinda Allah wey. Sareyntaas, sarreyn bani aadam agtiisa waxay kuu tari, waxay kuu kordhin man. Qaala wuxuu yihi: mu'minu mu'min yujaahidu, jihaaday, binafsihi wa maali, naftiisa maalkiisa oo ku jihaaday, ku dhibaateynay. Jihaadina waxaa loo yiri waa waxay nafta iyo hawadii iyo wixii ay ogoleen oo dhibsanaya wey, ku dhibaateynay, ku cariiray, ku riixay, ku qasbihay, binafsihi, naftiisa, iyo wamaalihi, maalkiisa oo ku bixinay, fii sabiilillah, wadada Ilaahay, jidka Ilaahay. Uma qaala wuxuu: uma man? Qaala wuxuu: uma man? Kee labee? Qaala wuxuu: mu'minun, mu'min wey oo fii shacbi, meel gol oo laab oo laba buuroo dhexdeeda ku nool, oo min ashacaabi, golooyinka kamid, gololyaalka kamid, laabyaalka kamid, meelaha tooga ee maarata laabya ee labada buuroo dhexdeeda mu'min isaga nool, yacbud Allaha, meeshaa rabbigiisa isaga caabuday, wayadacu naas, dadkana kala fogaado, kala tegi, kala dheeraaday, min sharihi, shartiisa dadka kala tegay. Kaasa ayaa saddexeeya. Muttafaqu caleyh. Oo isaga dad weyna is arkayni, meeshiisaas xoogaha xeer, xoogaha eri intuu soo samays ama beertoo yar, meeshiisaas isaga cibaadaysanay gurigiisa, cidna is arkayni. وعن سهل بن سعد, weli aakhiru zamaanka, xilliga hadda magaalooyin iyo wixii aan kusoo yaacayni, xilligaa wey xilliga in laga haajira magaalooyin iyo meelaha dadku badan yihiin oo duurka iyo wixiga la aaday ee fadli badan. وعن سهل بن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى قال, nabigu wuxuu yihi: ribaadu diyaar garow iyo waardiyeen iyo dhufaysgalow, fi yoom ribaadu yoomi, maalin heegan iska dhigis, isdiyaargareen, isdhufaysgelin, fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay dhufays loo galo, cadowga la waardiyeelaya, oo hal maalin aad dhufays aad gashid, Cadowgu meelaha fonkordha islaamka uu kasoo galay aad ka waardiyeyso oo dhufays u gashay ilaalisay, yaa khayrun ka khayr badan min addunya, adduunyada oo dhan in lagu siiyo, lagu milki siiyo, iyo wamaa calayha, waxa saaran korkeeda wax ah iyo waxa ku aasan kaliga in lagu siiyo hal maalin ah ama hal galab aad waardiyeysa cadowgaa kaaga khayr badan Ilaahay dartood waardiy. Wa mawdicu sawti axadikum, midkiina ushiisa, ushaa meesha uu dhiganayo dhulka inta ay ka qaadanayso in la eg oo min aljannati jannada lagaa siiyo, hal qof ama mid idinka idin kamid ah shaabugiisa, jeedalkiisa, ushiisa, warankiisa, fallaadhiisa meel uu dhiganayo dhulka inta ay ka qaadanayso oo ay saarantahay in la eg oo jannada qofka laga siiyo, yaa khayrun ka khayr badan, uga khayr badan, yaa khayrun uga khayr badan min addunya, adduunyadii, wamaa calayha, waxa dusheeda saaran. Wa mawduucu sawti axadikum, midkiina ushiisa, ushaa qadarka mawdica ay qaadanaysa inta ay dhulka ka qaadanaysa markuu dhulka saara ama uu ku istaajiyo ama uu u saaro ugu jiifiyo, inta ay dhulka ka qaadat in la eg oo min aljannati jannada laga siiyaa khayrun uga khayr badan, uga wanaagsan min addunya, adduunyada oo dhan in la siiyo, wamaa calayha, waxa saaran. Waruuxatu caraabid iyo ruuxa uu caraabay alcabdu addoonku u dheelmanayo u hulaalahay fii sabiili illahi, wadada Ilaahi tacaala koraayaha, aw alqadwatu ka lahaad yaa wadada fii sabiili illahi uu ku kalaha ama uu ku caraaba, yaa khayrun uga khayr badan min addunya wamaa calayha. Muttafaqu caleyh. Adduunyada iyo wixii dusheeda saaran. Muttafaqu caleyh. Wacan Salmaan radi Allahu canhu qaala wuxuu samictu waan maqlay Rasul sal alay wasalam yaquulu soole, samictu Rasuul wamaa yaqul soole: ribaatu yoomin maalin, ribaatu yoomi waleyla, habeen iyo maalin isku baxooda, isku jirkooda oo dhufays la galo, cadowga meesha lagu waardeeyo laga waardeeyo, yaa khayran uga khayr badan min siyaami shahri wa qiyaami, bil dhan soonkeeda faradkii ahaaya iyo sunnadii ahaa. Inta badan waa sunnadii baa leeyahay soonkaas. Bil dhan inaad soonti oo maanta oo dhanna aad soomanaan, habeenkii oo dhan salaatuleel aad u taagnaatid, waxaa kaaga khayr badan habeen iyo maalin keli 24 saac aad cadow aad waardiyeysid, islaamka aad ka waardiyeysid oo dhufays aad gashid, aad u gashid. Wa in maata, hadduu dhinta, fiihi, dhufayskaasi uu ku jiro, amaa bas Allah u dhinta ama cadow ha kusoo weeraro, ha lagu dilo cadowkii weerdiyeynaye, jaraa waxaa u dareeya caleyhi korkiisa camalu markuu dhinto kabacdi camalkiisii uu soconay, alladii camalka oo kaana uu ahaa yacmalu kii suubin jiray, hadday soon tahay, hadday salaad tahay, hadday qur-aan akhris tahay, hadday sadaqad tahay, wixii markuu noolaa uu qaban jiray oo wanaag, hadduu meesha dhufayska asagoo waardiyeynaya uu ku dhinto, camalkiisii laga joojin maayo, wuu u soconaya intay adduunyadaa jirto. Wajra waa la dareeyaha caleyhi risqu, irsaaqadiisiina wixii Ilaahay u qoray oo thawaabo irsaaqad na way u soconayaan, camalkii saalixaana uu soconaya oo qabriga ilaa soo joogo irsaaqadna u baaya naxariista Ilaahay wixii halkaas ugu soconaya, ugu tagaya. Wa amina fataana, fitnooyinkana wuu ka nabadgalaya, fitnat lqabr, acaadana Allahu minha, annaga asaga Ilahay annaga nabad Ilaahay ka nabadgeliya cadaab alqabri iyo su-aasha iyo wixiga iyo cariirigiisa iyo wixiga waa laga badbaadinaya. Wa amina, uuna ka badbaadaya, uu ka nabadgelaya, amaan uu ka helaya, badbaadi iyo wuxuu ka helaya alfataan, fitnat lqabr. Allahuma ini acuudu bika min cadaabi alqabr, min cadaabi annaar, wamin cadaabi annaar, wamin fitnati almaxya, wamin fitnati alqabr. Qabriga fitnadiisa iyo ciqaabkiisa, cariirigiisa. Rawaahu Muslim. Inta uu ka badbaadaya. وعن فضالة waxaa laga wari radi Allahu canhu, Fadaala ibnu Cubayd waxaa laga wari, Fadaalata ibnu Cubayd radi Allahu canhu, ana Rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu uli: kullu meytin, mid kasta oo dhintay, yukhtamu, waa la khatimay, waa lasoo afjaraya, waa loogu khatimay calaa camali, camalkiisa, calaa camali, camalkii uu ku dhintay yaa lagu soo khatimaya, waa la joojinaya, hore uma soconaya, wuxuu dareeraya man ila almuraabit, qofka muraabidka ee heegan ee dhufeyska ku jira fii sabiilillah, Ilaahay darti dhufeys ku jira mooyaane, oo isagoo dhufeys ku jira dhinto. Kullu mayitin, qof kasta oo dhinto, Yuqtamu waa lasoo gabagabaynaya, waa lasoo gunaanadaya, waa lasoo afjaraya calaa camali camalkiisa. Waxuu soconaya ila almuraabitu, kii heegankaa fii sabiilillahi heegan ku ah mooye, oo fa inahu asagoo yanmii uu u kordhahaya, uu u ziyaadahaya, uu u soconaya. Lahu asaga camalu camalkiisu waa u dareerahaya, waa u soconaya, waa u ziyaadaya, waa u kordhahaya, ma istaagahaya, ma joogsanaya ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa qiyaama laga gaaro wuu soconaya. Ama hala dila ama masaloo caadi ah isaga dhintay isagoo dhufaysaa ku jiraan uusaa ku geeray. Wayu'amanu amaan baa laga siinaya, waa laga badbaadinaya min fitnati alqabri, qabriga fitnadiisa waa laga badbaadinaya, fitnat alqabri. Rawaahu Abu Daawuud waTirmidi waqaala xadiidu xasanu saxiix, waa xadiid oo xasan oo saxiix saxiix. Xadiidku waa xasan bishawaahidi iyuuna ku yahay. وعن عثمان رضي الله عنه قال: سمعت waan maqlay Rasul sal alay wasalam yaquulu socole waan maqlay: ribaatu yoomin, maalin diyaargarowgeeda, u diyaargarowgeeda loo diyaargaroobo, fii sabiilillahi, wadada Ilaahay in la difaaca, la waardiyeeyo, lagu dagaalamo, yaa khayrun ka khayr badan, ka baraka badan, min 1000 yoomin, 1000 maalmood oo fii maa siwaahu, maalmihii kaloo ka soo haray, oo min almanaasil, meelaha kale lagu bixiyo, goobaha kale iyo manaasisha kale iyo qaybaha kale iyo la joogo lagu bixiyo, la waqti geliyo, waxaa ka khayr badan hal maalin oo fii sabiiliillah aada u baxdid ama aada waardiyeysid, aada uga qayb qaadid. Ribaatu yoomin, maalin diyaargarowgeeda, ilaalinteeda, difaaceeda, u bixitaankeeda, socdaalideeda fii sabiilillahi lagu socdaalo, yaa khayru uga khayr badan min 1000 yoomin, 1000 maalmood oo fii maa siwaahu, maalinta asaga ah ee ribaadka ah 1000 maalmood oo kasoo har ayuu ka khayr baday. Halkaa maalin baa uga khayr badan 1000 maalmood oo maalmihii kale oon maalinta ahayn, oo min almanaasil, darajooyinka kale iyo mansilada iyo goobaha kale iyo meelaha kale uu ku bixiyey, uu geliyey. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiidun xasan saxiix. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilaahi wuxuu yihi: tadamana Allahu, Ilaahay maa u kafaala qaaday, liman qof kharaja baxay fii sabiilillah, wadada Ilaahay qofkii ku baxa, Ilaahay maa u damaano qaaday, u ballan qaaday, laa yakhrujuhu, Ilaahay maa magan qaaday oo kafaalo qaaday qofka asaga fii sabiilillah, qofkii u baxay Ilaahay darti, laa yukhruju xaaluusan bixinin ilaa jihaadun, jihaad oo fii sabiili, wax kale asagoona u bixin, jihaad oo fii sabiili, wadadayda u baxay mooya, wax kale una u bixin, iyo wa iimaanu biya, rumeen ani i rumeenaya awaamirtayd iyo waxa aan faray iyo ballanqaadkeed isagoo rumaysan mooye, wax kale u bixin, iyo wa tasdiiqun birusuli, rusushay amarkoodii iyo risaaladoodii iyo waxay sheegahayaan iyo waxay farihayaan iyo wax laga soo diray asagoo rumaysan mooya, wax kale aan u bixin, ujeedo kale aan u bixin oo uu raacaya ayna jirin ama uu ka amar qaadan. Fa huwa daaminu calay, magan uu iya, anaa damaano qaad, anaa kafaalo qaad, wax kastoo anaa diyaar ula u baahaya, wax kastoo xumaan oo dhib anaa ka difaacay. Calaya wuxuu damaan oo uu igu leeyay oo ballanqaad an udkhilahu, inaan geliya aljannata, jannada inaan geliya uu damaano qaaday, u ballan qaaday, oo amaa urjicu, inaan soo laab oo soo celiyo, ilaa manzilihi, hoygiisa iyo gurigiisa iyo ehelkiisa inaan u soo celiyo, alladii gurigoo kharaja minhu uu ka baxay, ilaa isagoo nabad qaana u soo celiyo, qaniimiya liibaan iyo wixla watay iyo guul, bimaakii ilaa la soo celiyo naala uu gaaro oo min ajrin, ajr oo thawaab, oo qaniimata, qaniima aan la soo celiyo oo la soo gelbiyo, labada umuuna mid waayeynin oo midkood uu helhaya. Waladii macbuudkii baan ku dhaartay, nafsu Muxamedin, Maxamed naftiisa, ruuxdiisa, geeridiisa, noloshiisa biyadii gacantiisa ay ku jirta, Allahaasaa ku dhaartay, maa min kalmi dhaawac ma jira nabar soo gaaray intuu doona hala ekaade oo fii sabiilillahi kusoo gaaray, yuklamu la dhaawacay fii sabiilillah, wadada Ilaahay lagu dhaawacay, lagu jaraaxeynay, ilaa jaa uu imaanaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, ka hay'atihi, asigoo maalin la xaal ah, la mid ah, la tusaale, la hay'a, la xaala, ka hay'ati yoomin kuliba, maalintii la dhaawacay oo dhaawacaas uu ku dhacay, dhimashada ama dhaawaca ay gaadhay uu ku dhacay, asaga oo ah Aad ka garanayna busta iyo dhiigga ka dareeri iyo dhiigga haleelada ee cusub ee hooxeen ka soc isagoo lamid ah la keenahaya, qiyaamaha lasoo joojinaya. Lownu aad mood midabkiisa lownu dami, asagoo dhan jirkiisa waxaad moodaa dhiig, midabkiisu dhiig buu egi. Wa riixu caraftiisuna waxaa dhiig oo egay guduudan leh, caraftiisuna riixul miski, sida miskiga oo kale usoo carfaya. Dhiiga guduudan ee ka socda ma urahay, wuu carfaya, uu udgooya sida miskiga uu carfaya. Waladii macbuudkii baan ku dhaartay nafsu Maxamedin, Maxamed naftiisa, biyadii gacantiisa ay ku jirta, lowlaa an ashuqa, inaan dhibo oo aan dhibaateeyo, aan mashaqeeyo, aan rafaadiyo, haddaanan ka baqayno cala muslimiina, muslimiin haddaanan ka baqayno oo aan ka cabsi qabin, taasaan ka cabsanayaa. Maa qacadtu, ma aan fadhiisteen, khilaafa sariyati, ilaala baxday dibteeda gadaasheeda ma fadhiisteen oo kama hareen. Ilaala alla ilaaladii la diro, waardiyihii la diro, hal qof baa laa ka yeele, waa raaci lahaa haddaan Nabi Maxamed. Laakiin ummad inaan raacitaankayga qof kasta oo baxaba alla maaro ku noqdoo aan raaco, waxaan ka baqahayaa oo aanu u raacayno dhibaataiyo culeys inay ummadayda ku noqoto, oo qof kasta uu yidhaha meeshuu Nabi Maxamed ba uu baxay rasuulka Ilahi, annaga intee joogeena, ku awoodna iyo kuwaan awoodlahayn iyo mid mashquul iyo mid aan mashquul, qof kasta, mid jiran iyo mid caafimaad qaba, mid waayeel iyo mid dhalinyaro, mid dalle iyo mid kaleeto, intaba ee markaa iskalifaan. Taasaan uga baqaya aan cariiri uga dhiga nolosha bani aadam, taasaan ka baqayaa baan uga harayaa ilaalada mooyaane. Qof kasta oo waardiyo oo baxa kama aan daran, dib isagama aan dhigan, gadaal kama marin, waa raacina. Taasoo taqsuu doonaysa ilaaladaasoo socota fii sabiilillahi ku socota, abadan weligay kamaan hareen, dib isagama aan dhigeen. Walaakin ilahay sacata waasicnimo, ama qof kasta oo baxay oo isdiyaar gareeyay sahay iyo qalab iyo waxaan ku qalabeeyay oo aan ku sahay ayaana helin waasicnimo ama waqtigii iyo oo faaxmilu aan ku qaaday dhaqaalo aan u qaaday yaanan helin, ma awoodo dhaqaale aan ku qaado. Faaxmilu aan ku xambaaro, aan ku sahayo, aan ku qaaday gaadiid iyo dhaqaale. Walaa yajiduuna sacatan, ayaguna ayna heli karin, ayna awoodin, ayna karin dhaqaale. Oo wayshuqa uu dhibo marka arrintaas calayhim dushooda, haritaanka ay ka hareen iyo awood la-aantaas ay la murgaan oo la tirayoodaan oo la xusniyaan oo la murgaan, ay culays ku noqoto. An yatakhallafuu cani, inay ayaguna iga haraan marka ay ka qoomamoodaan oo meesha murug iyo wixii ay ka qaadaan. Taasa aan ka welwalayno, aan ka baqayno oon awoodi lahaa maanan ka hareen. Waladii macbuudkii baan ku dhaartay nafsii nafsu Maxamed, Maxamed naftiisa, biyadii ay ku jirtay, lawadidtu waxaan jeclaan lahaa an aqzuwa, inaan duula, fii sabiili illahi, wadada Ilaahay inaan ku duula ayaan jeclaan lahaa, oo fauqtala la idilo, uma aqzu, haddana aan intaan soo noolaado, aan duulaan u baxa, dagaal u baxa, fa uqtala, haddana mar labaad la idilo, uma aqzu, aan duulo, uma uqtala, la idilo. Mar alla markaan dhintaba haddana laisoo noolay, haddana dagaalka ku noq. Yani nicmada iyo barwaaqada iyo ajirka iyo fadliga laga helahay, martabada darajada laga helaya daraaddeed ha ii badato daraaddeed, ha ii koro daraaddeed, in sidaa iyo sidaa yaan jeclaa laha haddaan awoodi lahaa ama liina sameyn, saasaan jeclaa laha, ku faraxsanaa laha. Rawaahu Muslim. Warawa Bukhaariyu bacdu. Alkalmu waxa weye aljarxu, dhaawaca weye. Wa canhu, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala qaala Rasul alay wasalam: maa min makluumin, mid la dhaawacaya ma jiro oo dhaawac la gaarsiinayo, yuklamu la dhaawacaya, fii sabiilillah, wadada Ilaahay dhaawac lagu gaarsiinayo, ilaa jaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada uu imaanaya, wa kalmuhu, asiga oo boogtiisa dhaawaciisu, yadmaa, dhiig uu ka shumbahayo, uu ka qubanayo, dhiig uu ka socdo, ka dareerayo. Wa kalmuhu, boogtiisiina, nabarkiisiina, yadmaa, uu dhiig uu ka daadanayo, dhiig uu ka qubanayo. Allownu, midabku, lownu dami, waa dhiig midabkiisu, dhiiggiisu eg, suurad midab dhiig buu leeyahay. Wariixu, riixuna riixu miski, carafta kasoo yeeraysa, kasoo kufaacaysa, kasoo kamkamaysana miskiga caraftiisa oo kale wey, sida miskiga uu carfaya. Waa qofkii fii sabiilillah litakuuna kalimatullahi alculya loo dhaawacay amaa loo dilay. Muttafaqu caleyh. Wacan Mucaadata waxaa la wari, wacan Mucaad radi Allahu canhu can nabi wuxuu sal alla alay wasalam qaala, nabigu wuxuu uri: man qaatala fii sabiilillah, wadada Ilaahay qofkii ku dagaalama, qofkii ku dagaalama fii sabiili illah oo min rajulin muslimin, nin muslim ah, kaasoo nin min rajulin rajul ah, muslimin oo muslim, qof muslim ah.
Rag iyo dumar wuxuu doona ha ahaado, fawaaqa naaqati qadar ee hal ku xiskimood intay caanihii hore laga lis naaskeeda candhadeeda laga saara, caano kale haddana caano labaad ee candhadeeda kusoo dhaxayaan way kusoo diyaargaroobaya qadarkeeda in la eg waddada Ilaahay ku dagaalama oo muslim ah haddii la helo, wajaba lahu ljannatu, janno ayaa u waajibaysa. Man qaatala, qofkii dagaalama, fii sabiili illahi ku dagaalamo, dagaalkaasoo kale inuu ahaaday min rajulin muslimi, qof muslima xaggiisa ka ahaaday, fawaaqa naaqati hal qadar hal geela qadar ee ku xiskimood oo caanihii labaad naasaheeda candhadeeda ay kusoo dhacaan qadarkeeda in la eg. Hal waxaa laga yaabaa saacad ama 2 saac ama saacad barkeedaba inay ku xiskimood. Dadka geeljiraa ee geela dhaqdaa yaqaan, hash caanihi hore markii candhadeeda laga saaro oo laga liso laga maalo, caanaha labaad hadha xilliga ay ku gollanayso ee candhadeeda ay diyaar kusoo noqonaya, kusoo diyaar garoobaya. Intaa in la eg qofkii maaragtay Ilaahay dartii u dagaalamo oo goob dagaal isgeeyo ama waardeeyo ama dagaal galo, wajaba lahu ljannatu, janna u waajibaysa. Waman jurixa, qofkii la dhaawac, jurxan dhaawac loo geysa, nabar, fii sabiilillah, wadada Ilaahay lagu dhaawac oo nukiba la dhaawac, waa isla meeshii, nakbatan dhaawac loo geysto, dhaawac loo geysto ha ama dhib iyo mashaqo loo geysto, nukbadana dhaawacna waa layna, dhibaatana waa layna, oo nukiba la dhibaateeyo, ku dhibaatooda, nakbatan dhibaato ama nukiba la dhaawac, waa jurxidoo kale, nakbatan dhaawac ama la dhibaateeyo, wax dhib uu soo gaaro, fa inaa ayadu tajiiu way imaanaysaa dhaawacaas yowma alqiyaamati, qiyaamada, ka aqzari maa kaanad, waqti alla waqtigee afkeedu ugu weynaa, boogtaas ugu weyneed ee ugu dhiig badneed, dhiigbaxeedu ugu weynaa, ayada oo dhiig baxaysa iyo qiyaamaha imaana. Fa inahaa ayadu boogta iyo dhaawaca loo geys jugta tajiiu way soo xaadiraysa, waa imaanaysaa yowma alqiyaamati, qiyaamada, ka aqzari maa kaanad, xilli alle xilligii ugu dhiig badneed, ugu burqasho badneed, dhiigu kasoo gantamay, kasoo booday, ayadoo ah jugtii hore oo nabarkaa ku dhacay. Lownaha midabkeeda waxaad moodaa azacfaraan, midab zacfaraan bay leedahay, aragti zacfaraan. Wariixahaa carafteeda iyo urteeduna kalmiski, sida miskiga u carfaysa udgoon. Rawaahu Abu Daawuud atirmidi waqaala xadiidun xasanu saxiix ayuu, waa xadiid xasan oo saxiixa weeyaa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عبد الرحمن بن الصخر قال wuxuu mara rajulu, nin baa soo maray oo min asxaabi rasuul, rasuulka Ilaahi asxaabtiisa kamid ah, wuxuu soo maray bishacbi, meel gola oo laab ah buu soo maray. Fiihi gosha ayadana culeymatu, xoogaha xeel oo riya ayaa u joogay. Bishacbin cuyeynatu weeyaan, culeymatu waa ceen wey. Bishacbin gol buu soo maray laab, fiihi gosha ayadana cuyeynatu il ee tahay, laas uu yahay, washaaqo ee tahay, laas amaa il oo min maain biyo cadbati oo biyo macaan, il yar, meel yar oo durdur oo il oo laas ama washaaqa oo biyo macaan ee kasoo burqanaya, kasoo baxayaan, ku sugan degan ama ayuu soo maray. Mara wuxuu soo maray, mara rajulu, nin baa soo maray oo min asxaabi rasuulillahi kamida sal alay wasalam, rasuulka Ilaahay asxaabtiisa kamida, bishacbin gol buu soo maray, meel laab oo laba buurood u dhexeyso gol ah. Fiihi gosha ayadana waxaa ku taal cuyeynatu il laas washaaqo oo min maain biyo cadbatin oo biyo macaan, il biyo macaan. Fa acjabatu way yaab gelis, uu la yaabay isha see u taal iyo biyaheeda macaankeeda iyo aada u cajab geli, aada u qanciy. Faqaala wuxuu yihi: low ixtasaltu, haddaan dheeraan lahaa, annaasa, dadka dhaan ka fogaan lahaa, aan kasoo dhex guuri lahaa, kasoo dhex bixi lahaa, oo fa aqamtu, aan iska degi lahaa, isaga lahaa fi haadihi shacbi, goshan ayada biyaha yara leh laabka aan meesha iska soo degi lahaa ishan dusheeda kaligay, lakaana axsan, saasaa igu habboonaan leh, igu quruxsanaan leh, igu wanaagsanaan leh inaan saayeen, igu wanaagsanaanta, saasaa igu wanaagsanaan leh. Walan afcala, mana falihayo, mana ku dhaqaaqay, go-aankaana ma gaarahay, Amaa ficilkaa iyo tilaabadaana ma qaaday xataa asta'dina rasuula, rasuulka ilahi ilamaa aan kala tashto oon idan weydiiso kala tashto arrinta ayada, inaa halka u guuro oo gosha aan iska dego, dadka ka dhex baxo, inay ii bannaan iyo inka. Fadakara, uu sheegay, daalika arrinkaas sal alay wasalam rasuul, rasuulka ilaahi uu sheegay sal alay wasalam, taladii uu soo jeeda uu soo bandhigay. Faqaala rasuulku wuxuu: laa tafcal, ha sameyn, ha yeelin arrintaa, ha fulin, ha ku dhaqaaqin, ha sameynin. Fa ina muqaama axadikum, midkii nagaashadiisa iyo joogitaankiisa, fii sabiilillah, wadada Ilaahay uu ku nagaado, afdalu, yaa uga fadli badan, min salaatihi, salaadiisa. Nagaashada wadada Ilaahay lagu nagaado, lagu sugnaado, ayaa uga fadli badan min salaatii, salaad uu tukanay, fii beyti, gurigiisa kaliga uu ku tukanay, 70 caama, 70 sano. Oo qofka bani aadam iyo muslimka inta cumrigiisa ugu dheer wey, ila nabigu waa kiina acmaaru ummatii maa bayna 60 wa 70, ummadnayda cumri qaalibkeeda kuwa ugu cumri dhaadheer waa 60 iyo 70 intii u dhexaysa. 70 sano uu gurigiisa ku tukanay, 70 sano oo maalinna uuna ka baaqanin hal salaadna, waxba iska daba marin, oo gurigiisa uu ku tukanaya, waxaa uga fadli badan inuu maaragtay fii sabiilillahi uu ku nagaado. Taana ummadda Ilaahay waa inuu la qaybsadaa mujtamac. 70 salaadood oo gurigiisa uu ku tukanay, oo keliga uu gurigiisa isaga tukanaya, waxaa uga khayr badan, uga fadli badan wadada Ilaahay inuu ku sugnaado, uu baaqi ku ahaado. Alaa hoy, alaa tuxibuuna, miyaanaan jecleen war miyaanaan doonayno, anaan rabin, an yakfir Allahu lakum, Ilaahay idin dhaafo, idin cafiyo, idiin dambi dhaafo, wayudkhilukum aljannata, jannadan uu idin geliy, miyaanaan rabin, anaan u baahne oo anaan rabin? Haawe uqduu, duula, fii sabiilillah, wadada Ilaahay ku baxa oo ku duula, duulaan aada. Man qaatala, qofkii dagaalama, fii sabiilillahi ku dagaalama, fuwaaqa naaqati, hal xiskinteeda in la eg, wajaba lahu ljannatu, janna galitaankeeda u waajibay, jannuu dhexlaa, uu ku dhexlaya, jannuu ku milkinaya saacad iyo wax ka yar oo fii sabiilillahi uu ku dagaalamay. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiisun xasan. Alfuwaaq waxa weye maa bayna alxalbatayni, labada caana maal, labada caana lisin lisitaan intii u dhexeysa wey, caanihii hore iyo caanaha dambe waqtiga u dhexeeya yaa layidhaha fuwaaqa layidhaha, hal xiskinteeda gollabshadeeda. Wacanhu radi Allahu canhu qaala, wuxuu Abi Hureyra, qiila, waxaa layidhi: yaa rasuul, rasuul Allow, maa yacdulu jihaada fii sabiilillahi, jihaad fii sabiilillahi maxaa u dhigmo oo u beegmo oo u qalmo, u dhigmo oo la darajo oo la ajir oo camal oo inaan sameeyo ay tahay in la sameeyo? Qaala wuxuu yidhi: laa tastatiicuunahu, ma awoodaan, ma keri kartaa, ma samayn kartaa. Faacaaduu caleyhi, way kusoo celiyeen, maratayn oo talaata, saddex jeeray ku celceliyeen: Rasuul Allah, noo sheeg maxaa jihaad u dhigmo oo camal oo jihaadka bedelkiisa inoo gali kara? Kullu daalika, mar kastaba, yaquulu nabigu wuxuu leey: laa tastatiicuuna, ma awoodaan. Uma qaala nabigu wuxuu leey: mathalu lmujaahidi, qofka mujaahidka tilmaantiisa, tusaalihiisu, fii sabiilillahi ku jihaadaya, wuxuu lamid yahay kamathali saa'imin qaa'im aw qaaniti biaayaati illah, laa yaftaru min salaatin walaa siyaamin xataa yarjica almujaahidu fii sabiili illah. Mutafaq caleyh. Uma qaala nabigu wuxuu yihi: mathalu lmujaahidi, qofka mujaahidka tusaalihiisa, tilmaamihiisu, fii sabiilillahi, wadada Ilaahay ku jihaadaya, wuxuu lamid yahay, wuxuu la tusaalan yahay, kamathali saa'imin, nin sooman oo kaleu la tusaalan yahay, alqaa'imi, ee habeenkiina salaad u taagan, maalintiina sooman, habeen oo dhanna soo jeeda salaad u taagan, salaatuleyl, alqaaniti waa leene ee ku qanacsan oo ku khushuucsan, oo qaanidku oo u taagan oo ku khushuucsan, tadabburi haya oo ku faraxsan, biaayaatillah, aayad Ilaahay ku khushuucsan oo tadabburi haya oo ku raaxaysan, qaanidka oo khaashic ku ah, laa yaftar, aanan ka noogayno, aan ka daalayn, aan ka xiisa dhigayn, min salaatin, salaad, salaaduu tukanayeen aan ka xiisa dhigayn oo aan ka daalayn, aan ka cajisayn, walaa siyaami, soonka uu maalintii sooman yahayn aan ka daalayn oo ka cajisaynin, xataa yarjica, ilamaa uu soo laabto, almujaahidu, kii jihaadka u baxay uu ka soo laabtay, fii sabiilillahi ku baxay, asiga uu kasoo intuu ninkaa mujaahid furinta ku maqan, dagaalka ku maqan uu kasoo laabanayo, oo dagaal hadduu dhintayna uu dhinto uu maqlay, haddii kalena uu kasoo laabanayo, asiguna soonka iyo salaada habeenkaas u taagay oo uuna ka daalayni salaada taagnideeda iyo soo jeedkeeda iyo dhafarteeda iyo soonka maalin oonkiisa iyo haraadkiisa iyo wixigiisa uuna ka daalin, ilamaa uu ninkaasu soo laab wado, kaasuu baa lamid oo u dhigmahay jihaadka, nin jihaadku soo. Muttafaqu caleyh. Wa hada lafdu Muslim wey.
Wa fii riwaayati Albukhaari ana rajulan nin qaala wuxuu: yaa rasuul allow, dullanii, ibar, waxaa i tustaa, calaa camali, camal igu hanuuni oo itus oo ii tilmaam, ii sheeg, yacdilu jihaadi, jihaad u qalmo oo u dhigmo. Qaala nabigu wuxuu: laa ajidu, kuuma helihayo, ma heli karo. Uma qaala nabigu wuxuu yihi: hal tastatiicu, ma kartaa, ma awoodaa, idaa kharaja almujaahidu, qofka mujaahidka markuu baxo, dagaalkuu baxay, an tadkhula, adigana inaad ku xarooto, aad gasho, masjidaka, masaajidkaa, masaajidka kuu dhow amaa meesha aad ku tukan jirto, oo fataquuma, aad taagnaad habeen oo dhan salaad aad u taagnaad, walaa taftura, aanad ka daalin oo aanad ka cajisin, aad ka xiisa dhigin, aad ka noogin, wa tasuuma, aad soonto maalintii oo dhan intaa uu maqay, walaa tuftira, hal maalina aanad qadeen oo aanad afurin, ma samayn kartaa? Faqaala wuxuu: waman yastadiicu daalik, rasuul Allah, arrinta ayaa samayn kara? Ma samayn kara wey. Wacanhu can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Cabdiraxmaan bnu Sakhr, Abu Hureyra, can rasul sal slam qaala nabigu wuxuu yihi: min khayri macaashi innaas, dadka noloshooda ta u khayr badan, lahum, ayaga u khayr badan, rajulu, nin weeyaan. Nolosha iyo acmaasha ay qabtaan, camalada ay qabtaan, shaqooyinka ay qabtaan, ta ugu faraka badan, ugu liibaan badan, ugu khayr badan, rajulu, nin weeyaan, mumsikun, ku dhiga oo qabsaday, nafsihi oo qabsaday, canaana farasihi, faraskii, bicanaani farasi, faraskiisa xakamihiisa, dacaygiisa, hogaankiisa, xakamihiisa qabsaday, fii sabiiliillah u qabsaday oo u dhaqaajiyay wadada Ilaahay, diinta Ilaahay inuu ku koriyo, dacwada Ilaahay inuu ugu halgamo. Yatiiru, uu ku duulahaya, uu ku larihaya, uu ku boodahaya, uu ku cararahaya, calaa matnihi, dhabarkiisa, doodkiisa ayuu ku cararahaya, uu ku degdegahaya isla markiiba. Yatiiru, wuu ku duulahaya, wuu ku larihaya, wuu ku duulahaya, calaa matnihi, dhabarkiisa. Markuu maqlaba uu durdursiinaya meeshaasuu dagaalka dhacay oo jihaadka socda, kama baaqanay, safka horuu galay. Kulamaa in dhanoo samica uu maqla heecatan, argagax iyo sas iyo qaylidhaan iyo dagaal uu maqla, heeca uu maqla, dagaal uu maqla, meel uu dagaal ka socdo uu ka maqlo, oo fasacatan, argagax, qaara uu ku larihaya, uu ku duulahaya, calaa matnihi ee calaa dahri faraska asaga dhabarkiisa. Yabtaqi, wuxuuna raadinhayaa, alqatli, inuu wax dilo, gaalada inuu laayo, ama alqatl, in la dilo, aw ilmowt, inuu dhinto. Waa shukuraawi. Alqatl, dhimasho, aw ilmowta, geeri. Alqatla, dagaal, aw ilmowta, geeri. Ama inuu dagaalamo oo uu soo laabto intuu gaalada jebiyo uu ka guuleysto, ama may in la soo dilo. Madaano soo asaga uu maleenhayo oo filanhayo oo manihiisa iyo wixigiisa ku jirto, maskaxdiisa, qalbigiisa ka guuxaysa, taasuu baadigoobay. Adduunyada dhaqaaliya wax kale uma socda iyo magac. Oo rajulu, nin wey, fii quleematin, xeen dhaqday, xoogaa riya oo xeen fii quleematin ari ku soo aw shacafatin, rajulun shacafatin aw shacafatin ahaaday, rajulu nin, aw rajulu nin oo fii quleymati ahaaday, aw shacafatin ahaaday, buur dhaladeeda, guradeeda, dhakadeeda, dusheeda, aw shacafatin ahaaday, fii quleymati ka bedel oo ari dhexdeeda, xeen dhexdeeda ahaaday, oo ama rajulun oo aw shacafatin ahaaday, buur dhakadeeda dusheeda, oo min hada shacaf, shucaf, buurahan ka mid, buurahan buur ka mid ah nin dhakadeeda ahaaday, guradeeda ahaaday, yani calaa jabal oo min hadi aljibaal, buur oo buurahan ka mid ah dhakadeeda dusheeda ahaaday, oo badni waadi, waadi ama may arina ma ahaanin, buur dusheedana ma ahaanine, tog uurkiisa ahaaday, beerkiisa, oo min haadihi alawdiyaat, waadiyaalkan ka mid dhulkan ka jiro. Yuqiimu salaad, ama ariga ha dhex joog ama buurta dusheeda ha ahaada ama waadiga uurkiisa ahaadee, yuqiimu salaad, salaada toosinaya, salaad saxa tukanaya, wayu'ti zakaat, xoolihiisu, arigiisu hadduu zaka gaaran zakadaa ka bixinaya, wayacbudu rabbu, rabbigiisana caabuday, si saxa u caabuday, xataa yaatiyahu lyaqiinu, ilamaa geerida in dhimashada waqtigiisu ajashiisu ay kasoo xaadirto. Kaasunbaa fii sabiilillahi ayaa gaarahay. Hadduu fii sabiilillahi u bixi waaye, ninkii fii sabiil u baxay, kaas unbaa maaragtay la sinaanay acmaashaa sameeyey.
Xataa yaatiyahu lyaqiinu, ilamaa geeridu ee u imaado dhimashadu. Laysa min annaas, dadka ka mid ma, ilaa laysa aanan ahaanin, aanan la qaybsanin, aan la wadaagin, min annaas dadka mucaamadooda iyo dhaqankooda, ilaa fii khayr, wax khayr a mooyaan, wax shar iyo wax dhibaatana dadka aanan la wadaagin, ay dadku ayna kala kulmin, khayr un maaragtay lagala kulmaaya. Dadka khayrka uu la qaybsanay, ma wax shar iyo wax xumaan iyo wax dembi aan la qaybsanayna. Rawahu Muslim. وعنه رضي الله عنه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu: إن في الجنة, jannada, 100 daraja, jannada waxaa taal 100 martabadood, 100 darajo. أعدها الله, ilaahay u diyaariy, u darbay, ugu talagalay, lilmujaahidiina, kuwa jihaada, fii sabiili illahi ku jihaado, ilaahay darti u halgamay, inuu ilaahay ugu talagalay inuu guddoonsiiyo, u milkisiiyo. Maa bayna darajatayni, labada darajaba, labadii darajaba waxay isu jiraan, kamaa bayna asamaai waalardi, cirka iyo dhulku intay isu jiraan ayay isu jiraan labadii darajaba waa weynankooda. Wuxuuna ugu talagalay darajada intaa leeg, halkii darajaba kamaa bayna asamaai waalard intay isu jiraan, isu jirta iyo la egta dadka mujaahidiinta fii sabiilillah. Rawahu Albukhaari saxiix. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu: man radiya, qofkii ku raalli ahaada, billaahi, ilaahay, rabba, rabbinimadiisa ugu raalli ahaado, ku qanca, wa bilislaami, islaamnimada, diinan, diin kale aanan raadina, u hanqaltaagin, aan ku bedelanin diinta islaamkana, islaamnimada diin uga raali noqdo, diinnimo u qaato islaamnimada, wa bimuxamedin, Muxamedna, rasuulan, rasuulnimadiisa u rumeeyo, u qaato, u raaco, wajaba lahu ljannatu, janna u waajibta. Facajiba lahaa Abu Saciid, Abu Saciid baa yaa la yaabay arrinta ayada. Faqaala wuxuu yihi: acida, rasuul Allow, iisoo celi kelimadayna, iigu soo celi markale, calaya, dushan, yaa rasuul allow, iigu soo celi. Faacaada caleyhi, ugu soo celiyay haddana. Uma qaala wuxuu yihi: wa ukhra, mid kale iyaa leeyahay. Uma qaala nabigu wuxuu yihi: wa ukhraa, tu kalaa haddana iyo qofka mujaahidka uu leeyahay, ninkii arrimaha la yimaado inta aad soo sheegay, mid kaluu leeyahay oo aan tan ahayn oo kaleetuu leeyahay, tu kaluu leeyahay. Yarfacu llaahu bihaa, amaa tu kalaan kuu sheegay, yarfacu llahu bihaa, ilaahay uu kor ugu qaaday, alcabda, addoonka, 100 darajat, 100 daraja uu ilaahay kor u qaadahayo, fi ljannati, jannada dhexdeeda uu ilaahay ku siinayo, uu kor ugu qaaday ayaa jirto haddana. Maa bayna kulli darajatayn, labadii darajo intii u dhexeyso, kamaa bayna asamaai waalardi ay tahay. Qaala wuxuu yihi: wamaa hiya yaa rasuul allah, taana maxay ahayd yaa rasuul allah, maxay tahay taana? Qaala wuxuu: aljihaadu fii sabiili illah, waa jihaad wadada ilaahay lagu jihaado. Aljihaadu fii sabiili illah, aljihaadu fii sabiili illah, ha wadada ilaahay oo lagu jihaado. Rawaahu Muslim. وعن أبي بكر, waxaa laga wariyay ibn Abi Muusa Alashcari radi allahu canhu, qaala wuxuu: samictu abi, aabe Abi Muusa ayaan ka maqlay, Cabdullahi ibnu Qays radi allahu canhu, wahuwa asago bixadrati cadow, goob oo lagu dagaalamay oo dagaalka lais hortaagna, cadowka lais hortaagna la joogo uu ku sugnaa, ayuu wuxuu yiri, ayaan ka maqlay aabahay yaquulu asagoo leh: qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: ina abwaaba aljannati, jannada albaabadeeda, taxta dilaali suyuufi, seefaha asidataa, seefaha harkooda, harkaa hoostiisa ayay maarata albaabada jannada ku aadan yihiin, halkaas ayay ku aadan yihiin, ku toos ayay ku beegan yihiin. Faqaama rajulu, nin baa istaagay, rathu lhay-at, qaabkiisii iyo jirkiisii iyo timihiisii iyo eena habeesneen, eena shalleysneen, ee saliid laheen, eena dhaqneen oo nadiif eena ahayn, libis fiicanan qabin baa istaagay. Faqaama rajulu, nin baa istaagay, rathu lhay-at, qaabkiisi iyo heekalkiisi iyo dhismihiisi iyo libiskiisi iyo jirkiisa uuna habeesneen, wasaarad iyo diif iyo raf ee ka muuqan. Faqaala wuxuu yihi: yaa Abaa Muusa, Abaa Muusa, a anta, adiga miya, samicta, maqle, rasuulallahi, rasuulka ilahi, ma adigaa ka maqlay warkan? Waan ku aaminaya, ma adigaa warkan ka maqlay rasuulka ilaahi oo sidaa leh sal allahu alayh wasalam, yaquulu asagoo leh haadaa warkan? Qaala Abuu Muusa wuxuu yihi: nacam. Farajaca ilaa asxaabi, ninkii uu cararay xaggii asxaabtiisii iyo rufuqadiisii u laabtay. Faqaala wuxuu yihi: aqra'u calaykum asalaam, salaam baa idiin dhaafaya, maca asalaam, ani bas weeyaan, waan tagay, adduunyada waan ka tagay, maca asalaam, nabadgeli, nabadgeli korkiina ha ahaa, waa idin macadsaday. Uma kasara, uu jabi, jafna seefii, seeftiisa galkeedii, qolofteedii ayuu jebiyey, saana mar dambaba uuna u isticmaalin ouna usii noolaanin. Ha seefta Galkii meeshii la gelinaya ayuu jebiyey. Fa alqaahu, uu tuuray, uu gamay. Uma mashaa, uu socday, bisayf, asagoo seeftiisii situu socday, ila alcaduwi, cadowga xaggiisa. Fadaraba bihi, uu ku garaacay, bihi, seefti gaaladu ku garaacay, ul camal uga dhigay, la dhex galay, xataa qutila, intii asagana kow laga siiyo oo laga dilo. Rawaahu Muslim. Saasaa la rabaa, shahiidnimo iyo iimaan iyo alla agtiisa maaragtay wax kaga raasiye, daacadnimo, mukhlisan fii sabiil illah. Rawaahu Muslim, saxiix. وعن أبي Cabsi, waxaa laga wariya Cabdiraxmaan ibni Jubayr radia Allahu canhu, qaala, wuxuu qaala Rasul sal alay wasalam: maa aqbalan, ma booroobaan, ma xabaasoobaan, ma busoobaan, ma caroobaan, qadamaa cabdin fii sabiil illah, addoon Ilaahay, addoon waddada Ilaahay lugihiisu habaas iyo bus iyo caro kuma yeeshaan, kuma korto, oo fatamasahu naaru, ee markaa naari cunto oo naar uu galo. Nin Ilaahay darti u halgamay, u jihaaday, u rafaaday, lugihiisa u safareysteen, u booroobeen, haddana naar inay cunto suurtagal ma, haddii istusus iyo wax kale iyo ayna ku jiro. Rawaahu Lbukhaari. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala: qaala Rasul sal alay wasalam: laa yaliju, ma gala, annaara, naarta, rajulun, qof ma gala, bakaa, ooy, min khashyat illah, cabsi Ilaahay dartii la ooyin, wax kale aan la ooyin, xanuun iyo ciil iyo wax kale iyo ujeedo kale una u ooyin, istusus iyo una u ooyin, oo Ilaahay dartii qof u ooy, naari ma cunto, naar ma galahay. Laa yaliju, ma galahay, annaara, naar, rajulun bakaa, ooy, min khashyat illah, cabsida Ilaahay dartii la ooy, xataa yacuuda laban, ilamaa caano ay kaga laabtaan, dib ugu laabtaan, fi darci, candhadii ay ka soo baxeen. Dee waa mustaxiil caano lasoo liso oo weel lagu liso inay iskooda haddana candhadii naaskii ay ka galaan oo neefkii ay dib ugu laabtaan, waa waxaan suurtagal ahayn oo mustaxiil. Saasoo kale mustaxiil u tahay qof Ilaahay darti u ooyay inuu maaragtay uuna naar galeynin, galin oo ehel u ahayn, munaasib ahayn. Walaa yajtamicu, ma kulmaan, kuma kulmaan, calaa cabdin, addoon, hal addoon isuguma kulmaan, qubaarun oo fii sabiilillah, boor iyo habaas oo waddada Ilaahay ka soo raacay, iyo wa dukhaanu jahanama, jahanama qiiqeedii iyo cadaabkeeda iyo kulkeedu hal addoon kuma kulmaan jirkiisa. Nin Ilaahay darti adduunyada ugu safaraysta, lugihiisa ugu booroobeen, u socdaale litakuuna kalimatullahi alculya, aakharana inuu cadaab gala ma laga yaabo haddii wax kale jira, ikhlaas la-aan iyo wax kale nina jira. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiidun xasan saxiix. Wax kastaba ikhlaas iyo wixii baa la rabaa, iyo daacad iyo niyanimo iyo ikhlaas. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال, wuxuu سمعت, waan maqlay, Rasul sal alay wasalam yaquulu, isagoo leh: caynaani, laba indhood, laa tamasahuma naaru, naari ma taabanayso, laba indhood naari ma taabato. Caynun, il, bakad, oyday, min khashyat illahi, cabsida Ilaahay dartii la oyday, daraaddeed la oyday, Ilaahay cabsi Ilaahay ay ka cabsanaysa iyo waxa sugahay daraaddeed iyo wixii laga rabay iyo waxa uu yahay heerka uu marahay daraaddeed, markuu isu miisaamay, isu eegay, taa daraaddeed in la oyday, naari ma taabanayso. Min khashyat illaahi. Caynu il bakad oyda, min khashyat illah, cabsida Ilaahay darti daraaddeed la oyday. Wa caynu il talabaad, isha talabaadna, isha labaadna, caynun il wey, baatad, barida, taxrus, iyadoo waardiyeynayso, ilaalinaysa, fii sabiili illahi, wadada Ilaahay u dhafartay, u soo jeeda jidka Ilaahay, diinta Ilaahay inay ilaaliso, islaamka, taana naari ma taabanaysa. Labadaa iloodba naari ma taaban. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiisun xasan ayuu yihi. Xadiidkan waa xadiis xasan waana saxiix wey sanadkiisa. وعن زيد waxaa ibnu Khaalid radi Allahu canhu, Zayd ibnu Khaalid, ana Rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu uhi: man jahaza, qofkiisa gootiyo amba bixiyo, sahayo, qalabeeyo, habeeyo, qaasiyo, qof duulaan u socdo, fii sabiilillahi ku socdo, ku duulayo, ninkii kaalmo ka geysto oo caawiyo oo gargaaro, hub iyo daawi iyo dhaqaaliyo wax kasta, faqad ghazaa. Laakiin asigu duulaan uma bixin, ninka duulaan u bixiyuu sagootiye, qalabeeye, faqad ghazaa, qof duuluu la mid yahay, qof duulay ajirkiisa oo kaluu helaya. Waman khalafa baa leeyahay, ninkii ka haro reerkii iyo ciddii iyo magaaladii uga haro, uga gadaaleeya, ghaasiyan, qof duulaan u baxay ka haro, fii ehli, ehelkiisi uga sii dambeeyo, usii dhaqaalay xoolihiisa iyo caruurtiisa iyo reerkiisa usii daryeelo, bikhayri khayr ugala gadaal maro, faqad ghazaa, isaguna qof duuluu la mid yahay. Muttafaqu caleyh. Ha oo usii dhaqaaleeya, ajirkii asna ajir kaamila buu helaya.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن أبي أمامة رضي الله عنه قال: قال رسول الله عليه وسلم: أفضل الصدقات، صدقة lala baxa waxaa ugu fadli badan, waxaa ugu ajir badan, dillu lfusqaad, teendho ama khaymad harkeeda, fii sabiili illah, wadada Ilaahay lagu bixiyo, loo hareeyo, iyo wamaniixatu khaadimin, khaadim adeego iscaariyeyntiisa, la iscaariyeeyo, la is irmaansiiyo xooggiisa, yani khidmadiisa, fii sabiili illahi laisku khidmaanayo, oo aad tiraa: niyow, adaa dagaal u socdee, teendhadan hoo, roobka iyo dabeesha iyo qoraxdii iyo markaad meel ku hakataan oo meel degtaan aad dhisatid, teendhadaas iyo qaado, ama khaadimka, ninkan shaqaalaha, ha kuu sii adeego, alaabta kuu ilaaliyo, cuntada kuu sii kariyo, alaabta ha kuu sido, wakaas adeegso intaad dagaalka ku jirto, ama teendhada sii isticmaal oo sii dhiso, sii hareeso. Teendhadan ayada ee dhogorta iyo waxaa ka sameeyay darbaalka shiraac. Afdalu sadaqati, sadaqa lala baxa waxaa ugu ajir badan, ugu fadli badan, dillu fusqaat, teendho harkeeda, fii sabiili illaahi lagu bixiyo, iyo wamaniixatu khaadimin, khaadim u adeegintiisa aad u adeejisid oo aad caariyeysid, gargaarisid fii sabiili illah, oo daruuqatu lfaaxli, ama mid abaaha iyo rimitaan iyo rarasho. Carabtu geela dhadig wayna fuuli jireen, way raran jireen ayada oo dhadig, caanahana way ka maali jireen, wayna raran jireen, dhabarkeeda way isticmaali jireen. Laakiin Soomaalidu kan labka unbay isticmaashaa oo rarata. Oo daruuqatu faxli, mid abaaha mudatay, rimitaan mudatay, oo qaalin geel ah bixiyey fii sabiilillah, wadada Ilaahay ku bixiyo, oo yidhaah maal ama maadna sii fuulo raro, ha hadhowna wakaas, ama ha caariyeeyo ama haba wada siiyo, ha wada milki siiyo qaalin geela. Sadaqooyin lala baxa saddex daasha kuwaasaa ugu khayr badan, ugu baraka badan, ugu fadli badan. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiid xasan saxiix. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن فتى, nin dhalinyaro oo min Aslama, reer Aslam ah, nin dhalinyaro oo reer Aslam ah, qabiilka u dhashay, qaala wuxuu: yaa rasuul Allah, ini anigu uriidu, waxaan doonaya, alqaswa, duulaan, duulaan inaan u baxa, dagaal inaan ka qayb qaato. Walaysa maci, la jirkaygana ma ahaanin, waxaan haysta male, maa atajahazu bihi, waxaan isku qalabeeyo oo asahay ka dhigto, hub ku iibsado ma haysta oo dhaqaala, dagaal inaan ka qayb qaatana waa rabaa. Qaala nabigu wuxuu: iiti, u tag, fulaan hebel, ninka hebel layidhaha, fa inahu, hebelkaas aan kuu sheegay, kaana wuxuu ahaa qad tahajaz, kii tabaabushaystay oo diyaar garoobay oo dagaal inuu u baxo, sahaydiisii wixiisoo dhan xidhoo diyaarsan. Famarida, uu xanuunsaday, hadda waa tacbaan, uu jiran yahay, ma aadahaya dagaalkii, uu ka baaqday, laakiin sahaydiisii wuxuu isugu talagalay way u xirxiran, waa u diyaar. Fa ataahu, waa u yimaaday ninka isagaa u yimaaday, wiilkii reer Aslam. Faqaala wuxuu yidhi: ina rasuul ilaahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilaahi, yuqri'uka salaama, uu kusoo salaamay, salaam uu kusoo gaarsiinaya, kuu soo diray, uu kusoo salaamaya, salaan iga gaarsiin wey. Wayaquulu, wuxuu kaloo ku leeyahay, uu kusoo faray, acطinii, inaad siisid ayuu iigu soo kaa diray, inaad igu wareejiso siisid, alladii sahaydi, alladii shay qalabkii, tahajasta bihi, aad tabaabusheysatay oo aad diyaarsatay, oo sahaydii iyo qalabkii iyo inaad adi igu wareejisid, aadu markii hore isugu talagashay, waad ka xanuunsatay. Qaala wuxuu yidhi ninkii, yaa xaaskiisu la hadlo, yaa fulaanata, heblaaye, actiniihi sii, actiihi sii ninkan, wiilkan, ninkan, alladii sahaydi kunta aan ahayd, kuntu anaa tahajastu, kii diyaarsaday, aad isku dibaritay oo aad diyaarsaday, wiilkan ku wareeji oo si. Walaa taxbisii, ha ka reebani, canhu sahaydaa shay-an, canhu wiilkan shay-an, waxba ha ka reebani, wixii oo dhan ku wada wareeji, farta ka saar. Aniga aan isugu talagalay alaabtii, hadday daawo tahay, hadday sahayd cunto tahay, hadday cabitaan tahay, hadday qalabkii dagaalka tahay, wixii oo dhan ku wareeji, hadday gaadiid tahay. Laa taxbisii, ha ka reebanin, minhu, asiga baa leedahay, shay-an shay, oo fa yubaaraka, markaa laguu barakeeya, laki adig ma laguu barakeeya, fiihi, wixii aad ka reebatay. Waa tira ninkaagu hadduu ka baaqday, ninkan xoogahana sii, xoogahana ka reebo hadhihin. Wixii aad ka reebatay ajir iyo thawaab iyo baraka kama helaysid, balaayaa kaa raacaysa, ku wareeji dhammaanta. Rawaahu Muslim. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم بعث, nabigu uu diray, إلى بني لحيان, qoladii reer garweyne, reer Bani Laxyaan, garka laha, reer oo waxay ahaayeen gar waaweyn, hareed waaweyn ayuu u diray. Faqaala wuxuu yihi, dad buu u diray oo liyanbacith, ha baxa oo dagaalkaa ka qayb qaata, min kulli rajulin, labadii nin, Axaduhumaa midkood, labadii nin oo meel ku wada nool, ama wada dhalatay ama shirka ama meel ku wada nool ama isdhashay, midkood ha baxa, dagaalka ka qayb qaada, midna reerka iyo xoolihii uu sii dhaqaaleeya, sii daryeela. Walajru ajirkiina baynahumaa, kii baxay iyo kii aan bixin waa isku ajir weeyaan, isku ajir weeyaan. Rawaahu Muslim. Isku ajir weeyaan. Wa fii riwaayat, riwaayadkan oo lahu Muslim u sugnaaday, liyakhruj ha baxa, waa ficil amar wey, waa qasda wey, ha baxa min kulli rajulayni, labadii nin, rajulu nin ha ka baxa. Uma qaala lilqaacidi, kii fadhiya wuxuu u yiri oo haray oo dagaalkan ka qayb qaadan oo reerkii ciddii iyo xoolihii iyo ku haray, ayukum kiini khalafa ka haro alkhaariji, qofka baxay qofkii ka dambeeya oo reerkii iyo xoolihii uga haro, fii ahli ehelkiisa iyo wamaalihi maalkiisa, bikhayrin khayr ugala gadaal mara, kaana lahu waxaa u sugnaaday mithlu nisfi ajri khaariji, ninkaa baxay ajirkiisa ajirkaa barkiisa niskiisa, yani lamid waa loo kala qaybinayaa, ma aha mid kastaba ilaah agtiisa ajir kaamil, yani ajirkiisa ajir la eg oo la siman ayuu leeyahay wey. Laakiin haddaa khayaani iyo dulmi iyo reerkii iyo xoolihiisii iyo aad kula kacdi gadaasha oo ka faa'iidaysa intuu ninkan safar ku maqanya aad tirahay, amaa fidli iyo wixii aad ka agoon, amaa fuxshi iyo wixii gacandhaaf iyo wixii khayaani iyo taa kuma jirto. Waa inaad si daacad soo ase ugu hagarbaxaya, waa inaad ugu hagarbaxdaa, u dhaqaaleysaa, amaanada ilaalisaa, waajibka ka soo baxda. Wacan Bara ibni Caazib radi Allahu canhu qaala wuxuu ata nabiy, nabiga waxaa u yimi sal alay wasalam rajulu nin muqanacun oo maaragtay isqalabeeyey, isdiday oo qalabkii koofiya bireedkii iyo cambuur bireedkii iyo qalabkii dagaalka soo xidhay. Muqanacun oo isa soo diday, ha isa soo daboolay, isa soo hubeeyey, ha isa soo qalabeeyey. Muqanacun isa soo qalabeeyey, isa soo hubeeyey, bilxadiidi bir isku soo waxay, koofiya bireed iyo qamiis bireed iyo yani qalabkii yani dagaalka laisaga difaacay, madaxa kii la gashanayay iyo qamiiskii iyo wixii soo xidhay. Oo faqaala yiri, faqaala markaasuu wuxuu yiri, soo saa u qalabaysa, soo libisa, yaa rasuul, rasuul Allah, uqaatilu oo uslimo, anigu gaal baan ahay, laakiin inaa maaragtay inaan islaamaan, islaamka aan caawiyo, ma tawxiidkaan qabsadaa marka hore waan muslimaa mise waan dagaala, oo markaan dagaal ka soo laabtaa yaan islaamaa, islaamnimada tawxiidkan iyo qabta? Faqaala wuxuu yaa rasuul, rasuul Allah, uqaatilu ma dagaalama awala marka hore oo uslima marka hore waan muslima, keen horreysiya, ma dagaalkaan horreysiya mise islaamnimada? Qaala nabigu wuxuu aslim, islaam marka hore, laa ilaha, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah eho, shahaadada imow, uma qaatil, dagaalam markaa islaamta ka bacdi dagaalka markaa qaad. Fa aslama, uu islaamay. Uma qaatala, uu dagaalamay, faqutila, waa la dilay. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam, kamaba soo laaban, salaad ma tukani, ma soomin, camalkana ma sameyn. Tawxiidka markii la qabto saa uu dhaqaaqay, dhowr qof oo gaalaa markuu dilay, asagana waa la dilay, uu shahiiday. Faqaala rasuulku sal alay wasalam, camila qaliilan, alla camal yar buu qabtay, wa ujira kathiiran, ajir badanna waa la siiyey, waa la milkisiiyey. Muttafaqu caleyh. Wa hada lafdu Bukhaari. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yihi rasuulku, maa axadun qof ma jira yadkhulu ljannata, jannada galahay, kaasoo yuxibu doonahay jecel an yarjica inuu kasoo laabto ila dunya, adduunyada inuu usoo laabto doonahay oo rabo adduunye xiiseenay, intuu janno galay kabacdi yaa jannada kaasoona adduunyada aad kasoo tagtay yaa dib kuugu celiya isdhahaya ma jiro, ma jiro. Walow xaala u sugnaaday maa cala alard, ardada dusheeda oo dhan waxayaal baa lagu siina adduunye u laaba haddii la yidhaah u noqo oo ku noolow, qof jecel ma jiro mar intuu janno galay inuu kasoo baxo adduunye oo dhan waxa saara ha lagu siiyo adduunye u laaba aad u laabatay isleh ma jiro. Min shayin shay, shay kastoo adduunyada dusheeda saara ha lagu siiye laaba haddii la yidhaah u laabanay, ilaa shahiidun, ninka shahiidka mooyaan oo dagaalka ku dhintay, kaas uu doonahaya inuu dib adduunyada loogu soo celiyo oo nolol kale adduunyada uu ku qaato. Yatamanaa wuxuu tamaninaya, hunguriyanaya, quudareenaya an yarjica inuu laabto ila dunya, adduunyada inuu usoo laabto, kaa shahiidnimada ku dhintay, oo fa yuqtala la dilo 10 maraatin, 10 jeer la dilo, limaa yaraa wuxuu arkay daraaddeed oo min alkaraamati, karaama iyo qaymo iyo darajo uu jihaadka shahiidnimada uu ku helay sababteeda in adduunyada loo soo celiyo, haddana dagaal kale uu galo oo la dilo oo jannada u imaado haddana la celiyo, Uu soo dagaalamo, sidaa uu ku wado, yacni waxa uu meesha uu nicmada iyo barwaaqadii shahiidnimo wax kale oo lagu helay ayna jirin markuu ogaaday uu arkay. Wa fii riwaayat limaa yaraa, wuxuu arkay daraaddeed uu sidaa u sameynaya oo min fadli shahaada, shahaadada fadligeeda. Muttafaqu caleyh. Wacan Cabdillahi, waxaa laga ibni Camr ibni Caas radi Allahu canhuma ana rasul sal alay wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yihi: yakfir Allahu, Ilaahay u dhaafa, lishahiidi, qofka shahiidka, kullu dambi, dembi kasto. Yakfir Allahu, Ilaahay wuu u dhaafayaa, lishahiidi, qofka shahiidka ku dhintay, kula dembi, dembi kastoo uu galay, ku yar iyo ku weyn, ila deyna, deynta oo uuna ka cafinayna mo, deynta bani aadamka taa qofkii uu kulahaa unbaa ka cafinayo oo uu ka qabay. Wa fii riwaayati oo lahu Muslim u sugnaaday: alqatlu waa leeya dilku fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay laisku dila, mukhlisan lilah, yukfar, waa lagu dhaafayaa, kula shayin, wax kasto waa lagaaga dhaqaya, waa lagaaga saamaxaya, ila deyna, deynta bani aadamka mooyaan. Khatar weeye marka deynta la fududeysan oo la isahlanaya wax la moodeyn. وعن أبي قتادة رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم qaama, uu istaagay rasuulku, fiihim, dhexdooda ayuu istaagay, asxaabta dhexdooda. Fadakara, wuxuu ka sheekeeyey, ana aljihaada, jihaadka oo fii sabiili illahi lagu jihaado, iyo waliimaani billahi, Ilaahay oo la rumeeyo, afdal alacmaali, camal la qabto ka ugu fadli inuu yahay, camal la qabto kaasaa ugu fadli badan, kuwaasaa ugu fadli badan. Faqaala rajulu, nin wuxuu yiri, faqaama rajulu, nin baa istaagay, faqaala wuxuu: yaa rasuul Allah, ara'ayta, ka waran, in qutiltu, haddii la dilo, fii sabiili illahi haddii lagu dilo, atukafaru, ma la ii dhaafaya, canii, aniga, khataayaaya, wax alla wixii gef oo khalad oo aan galay ma liga dhaafaya, ficlan waa qowlan aan ku galay? Faqaala lahu rasuulku wuxuu sal Allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi: nacam, nacam, in qutilta, haddii lagu dilo, fii sabiili illahi haddii lagu dilo, wa anta adigu saabiru, adigu oo sabirsan, muxtasiban, adoo ku sabirsan oo ku qanacsan oo ku sabirsan, muxtasiban, ilahay agtiisana ka xisaabsanaya, ajirka ku xisaabsanaya, alla agtiisa inaad ka helaysa xisaabsanaya, filanaya, rajeynaya, muqbilun hayra mudbirin, adigoo cadow kusii jeeda oo adoo cadow kusii jeedo ee kugu dhacdo, hayra mudbirin, adoona kasii carareynin. Haddii adoo cadowga ka cararaya gadaal ee kaaga dhacdo, waa sidaa ku dhimat, maya, ma helayso. Waa adoo cadow kusii jeedo waa inay kugu dhacdo, waa dhimata. Uma qaala rasuulku sal alla alay wasalam: kayfa qulta? Iigu celi su-aasha, iigu celi mar labaad, iigu soo celi, idin weydiinay. Qaala wuxuu yihi ninkii: ara'ayta, waxaad ka warantaa, in qutiltu, haddii la dilo, fii sabiili illahi lagu dilo, atukafaru, ma liii dhaafay, canii, aniga, khataayaaya, gifafkii aan galay, waxla wixii dembi? Faqaala rasuulku sal alla alay wasalam: nacam, haa, wa anta adigu saabiru, aad ku sabraysa dagaalka iyo dhimashadaas iyo dhibka kaa soo gaaray, muxtasibu ajra, Ilahay agtiisa aad ka filanaysa, aad ka xisaabsanaysa, aad ka tirsanaysa, Ilahay agtiisa ajir aad ka tirsanaysa, ku xisaabsanaysa, hayra muqbilun, oo cadowga sii qaabisha kusii jeeda, hayra mudbira, aanan kasii cararin, kasii jeeday, ila dayna, deynta mooye. Oo fa ina Jibriila, Jibriil calayhim asalaam, malaku Jibriil, qaala lii, uu ii sheegay daalika warka. Marka u jawaabay kabacdi oo ninka uu sii dhaqaaqay ayaa loo waxyoodo, layla taa u sheeg, taa kasoo istisnooda kasoo. Rawaahu Muslim. Waxaan deenahayn. Wacan Jaabir radi Allahu canhu qaala wuxuu qaala rajulu, nin wuxuu yidhi: ayna ana yaa rasuul Allah, anu xaggeen qabanaya, xaggeen ahaanaya, in qutiltu, haddii lagu dilo, haddii la idilo, xaggeen ahaanaya, intee ku dambeynaya? Qaala nabigu wuxuu: fi ljanna. Intee kaloo aadi lay? Jannadaad galaysaa. Fa alqaa, ninkii uu tuuray, tamaraatin, dhowr xabo, dhowr mir oo timiro uu hayay ayuu dhulka ku saydhoo ku daadiyey. Ku nacaa, timirtaasoo ku nacaa, fii yadii, gacantiisa ku sugnaa ayuu dhulku daadiyey. Uma qaatala, uu dagaalamay, xataa qutila, ilamaa ka uu laga siiyo laga dilo. Rawaahu Muslim. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه qaala wuxuu intalaqa rasuul, rasuulka Ilaahay baa tagay, sal Allahu alayh wasalam, iyo wa asxaabu, asxaabtiisii rasuulka israacay, xataa sabaquu, ilamaa ay uga hormaraan, uga dhaqaan, almushrikiina, mushrikiinta, ilaa Badrin, ceelkii Beder ee uga hormaraan. Istaraatiiji iyo maal wixbaa la rabaa, ilaa dhoobiye iyo wixbaa loo baahanya. Ceelkii ayay uga hormareen mushrikiin. Wajaa almushrikuuna, mushrikiintii ayagoo socday yimaadeen. Faqaala rasuulku wuxuu sal Allahu alayh wasalam: laa yataqadamanna, laa yaqdumanna, yuuna iiga hormari, yuuna iiga horeyni, axadun qof, laa yaqdumanna, yuuna ku hormari, yuuna ku horeyni, axadun qof oo minkum idinka mid ah, ilaa shayin shay yuuna ku horeyni, oo dagaalka iyo wixii yuuna ku horeyni, yuuna iiga hormari, xataa akuun, intaan anu ahaado, ana anigu duuna, ilamaan anigu aan ka xigo, aan uga horeeyo, aan uga hormaro oo sakadiisa aan ahaado, ilamaa anu an bilaabo aan uga hormaro, qof wax tilaaba aan dhaqaajinaya ma jirto oo dagaalkan ku saabsan. Fadana almushrikuuna, mushrikiintiiba ayaa maaragtay soo dhowaaday. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: quumuu, hadda istaaga, istaaga, kaca, Ila aljannati, jannada isu taaga, jannada galitaankeedii, jannada galitaankeeda sabab idinku noqona, jannada u sarakac, u joog, u qatonsada. Carduhaa, jannadaas oo ballaceedu uu yahay asamaawaatu waalard, cirkiga dhulku intay isu jiraan iyo halka qofba jannada la siinaya iyo weynankeedu la egiyo ballaceeda. Qaala wuxuu yaquulu, wuxuu leeyahy Cumeer ibnu Xamaam Alansaariy radia allahu canhu: yaa rasuul, rasuul Allow, jannatu janna miya namliku aan milkinayna, carduhaa amaa nucdaa nala siinaya, carduhaa ballaceedu, carduhaa samaawaat walard, janno oo ballaceedu cirka iyo dhulku intay isu jiraan, miyuu qof kastoo annaga uu helaya hadduu dagaalkan ku dhinto, shahiidnimo ku dhinto? Qaala nabigu wuxuu: nacam, haa. Qaala wuxuu: bakin bakin, waa hooraarsa, waa hooraarsa, waa liibaan, waa liibaan, waa guul, waa guul, waa wanaag, waa wanaag, waa farxad, waa farxad, waa liibaan, waa liibaan. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: maa yaxmiluka, maxaa kugu qasb, maxaad ka wadaa, calaa qowlika, oraahdaada, bakin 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 bakin, maxaad ka wadaa amaa bak bak? Qaala wuxuu: laa. Qaala laa, wuxuu: wallahi baan ku dhaartay, yaa rasuul Allah, wax kale kama wadi, wax kale ulama jeedi, ilaa rajaaan, damac iyo raja mooyaan iyo quudareen, an akuuna, inaan ahaado, min ahliha, inaan dadka ayaga ee jannada cirkiga dhulka intay isu jiraan la eg la siinayo inaan kamid noqdo oo aan kow ka noqdo, raja aan rajeynay iyo damacan ka qabo mooye. Qaala nabigu wuxuu: fa inaka adigu min ahliha, ahliha, ahelkeedaad ka mid tahay. Fa akhraja, uu soo saaray ninkii, tamaraatin, xabad timira iyo min qaranihi, gabooyadiisi iyo boorsadiisi iyo baagiisi ayuu ka soo saaray boorsadiisa, meesha ee boorsada leebka uu ku riday dhowr xaboo timiraan ugu jirta iyuu meesha ka soo saaray. Fajacala, wuxuu bilaabay, yaakulu, inuu cunayo, minhuna, timirihii dhowrka ah, dhowrka xabe ee timirta inuu wax ka cunayo. Uma qaala, wuxuu yidhi isagoona dhammaysanay: lain ana anigu xayiitu, haddaan sii noolaado sii baaqi ahaado, xataa aakul, intaan ka dhammaysto oo aan ka wada dhammaysto, tamaraatii, timirtayd, haadii oo tan tadaata ah, inaha la xayaatu, nolol weeye, tawiilatun, oo dheer, waa nolol dheer weeyaan. Inaan jannada saa uga, jannada nooca inaan ka daaha ma waqti dheer bay ku qaadanaysaa. Faramaa ee khayrka sida loogu degdega, wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannati carduha samaawaat walard ucidda lilmuttaqiin. Ilahi weyno. Faramaa, uu gamay, uu tuuray, bimaa kaana macahu, wixii maciisa ahaaday oo min atamri, timirtii dhulka ku sayd oo ku daadiyey, ku qubay. Uma qaatalahum, uu dagaalamay, xataa qutila, intii laga dilay. Rawaahu Muslim ayaa xadiiska soo saaray. Alqaran waxa weeyaan bifatxi alqaafi waraa'i, huwa jacbatu nishaami, gabooyada, gabuunka, fallaaraha, boorsada meesha weelka lagu aruuriya wey, lagu rito. Wa canhu radi allahu canhu qaala, wuxuu Jaabir bn Cabdillah, wa canhu can Anas bni Malik radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi Anas: jaaa naasu, dad baa yimaada, ila nabi, nabiga u yimi, sal alay wasalam, nabiga u yimaadeen. Markaasi waxay anibcath, anibcath, dir, soo saar, anibcath, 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 dir oo soo saar, macanaa, macanada, rijaala, rag noo soo mar oo noo soo saar oo asxaabtaada kamida, yucallimuuna, na bar, alqur'aana, qur-aanka na baro, iyo wasunnata, sunnada iyo qur-aanka, rag asxaab oo na bar. Waa niman markaa soo muslim oo la soo dir, na raaci bay yidhahdeen, a wadankii noola laabno, macalimiin noo noqdo, sheekhya noo noqdo, wax na baro qur-aanka iyo axaadiis. Fa bacatha ilayhim, nabigu uu diray la jirkooda xaggooda, 70 rajula, 70 nin oo min alansaari, ansaar 70 ku ayuu u diray, raaciyey. Yuqaalu lahum, loo yiraah, loogu yeera marka alquraa, nimankii xufaadda quraada ah ayaa la dhihi jiray. Fiihim waxaa ku jiray buri Anas ibnu Maalik khaali, abtigay Xaraam la oran jiray, abtigay Xaraam baa kamid ah raggaas Anas ansaari ahaa. Yaqra'uuna qur'aan, oo qur-aanka akhrinay oo qur-aanka barahay ayaa la diray. Wayatadaarasuuna, yaqra'uuna alqur'aana, qur-aankay akhrin jireen markay Madiine joogeen, qur-aankaas ay ku mashquulsan ay akhrin jireen. Wayatadaarasuuna, way kala dhegeysan jireen, way isu dhegeysan jireen, way wada subcin jireen. Bileyl, habeenkiina way ku subcin jireen, way kala dhegeysan jireen. Yatacalamuuna, way isbari jireen, way baran jireen qur-aanka. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, binahaari, maalintiina, taa waa habeenkii, yaji-uuna, kuwii la yimaada, bilmaai, biyo, biyahay soo aruurin jireen, biyahay keeni jireen oo masaajidka ugeeya. Fayadacuuna, way dhigi jireen, filmasjidi, biyo intay soo dhaamiyaan ee dhabarkooda kusoo qaadaan, tunkooda, garbahooda, ayay waxay soo dhigi jireen masaajidka in lagu weysaysto. Qofka qabiis u baahana ku qabayska, iyo cabitaan u baahan uu caba, kii weyse u baahan uu ka weysaysta. Wayaxtadibuuna, way soo xaabeyn jireen xaabada, qoryada way soo aruurin jireen, jaabo Oo fayabiicuunahu suuqay ku iibin jireen. Wayashtaruuna bihi, waxay ku gadi jireen, altacaama, cuntada, liahli sufati, dadka masaajidka jooga ee masaajidka ku nool ee ardayda ee xerta ah ayay raashin ugu soo gadi jireen. Xaabadii ee soo guraan lacagta ka soo gashay ayay raashin ugu soo gadi jireen dadka maaragtay masaajidka ku nool, iyo Abu Hureyre ka mid yahay oo ahlu sufada, golaha masaajidka ku nool, barxada masaajid, balbalada masaajidka, meesha gamaaska, iyo wala fuqaraay, dadka danyarta ee fuqarada iyo raashin ugu soo gadi jireen. Fa bacahum, uu diray annabi nimankii noocaa annabi sal alay wasalam. Facaraduu, way u banbaxeen, lahum ayaga niman baa shirqool u galay oo raggii loo socday oo wadankooda loo socday ka mid mid oo inkaar qabo mucaarad ayaa maaragtay jidgoosmo u sameeyey oo jidka ciidan u dhigay. Faqataluuhum, markaasay laayeen asxaabtii. Facaraduu, way usoo banbaxeen qoladii loo wadi, lahum asxaabti quraada ah. Faqataluuhum, way laayeen, qabla an yabluquu, intayba gaarin kahor, almakaana, meeshii loogu talagalay u socdeen ay ooba gaarin baa jidka lagu laayay. Faqaaluu, waxay yidhahdeen markii la laayay: Allaahuma Allahayo, balliq, Ilaahay u gaarsiiy, cana anaga, nabiyanaa, nabiganaga, ilaahu naga gaarsiiy arrintanada iyo xaalkanaga wuxuu ku dambeeyey, ilaahu naga gaarsiiy akhbaartanada, adaa naga wakiila, waana wadnahay, u waxyood nabiyanaa, nabigana, ana anagu qad laqinaaka, inaan kula kulamnay, Ilaahay inaan kula kulanay oo ajirka iyo wixii aan u soconnay natiijadiisii aan helnay, inama alacmaalu biniyaad weeye. Oo faradiina, aanu raalli noqonay, canka adiga aanu raalli kaa noqonay Allow, waradiita cana, adiguna aad raalli naga noqoto, naga gaarsiiy warka. Wa ataa rajulu, nin baa yimaada, Xaraaman, Xaraam u yimid, abtigay Xaraam nin baa u yimid uu yiri. Qaalo Anas, Anas maaragtay abtigiis ahaa Xaraamkaas, min khalfii, gadaal uu dib buu uga yimid gadaal. Fatacanahu, markaasuu waranku birumxi, waran ku muday, ku tumaatiyey, ku taagay. Nimaantuu gadaal uga yimid abtigay maarata Xaraam, gadaal intuu uga yimid yaa bahal waran iga qaban yiri, dhabarka kaga taagay, xataa anfadahu, ilamaa warankii uu ka fuliyo, dhinaca kale uu uga dusiyo, dhabarka uu ka geliyo, xabadka naasa ka soo saar. Faqaala Xaraam, wuxuu yiri markuu hubsaday inuu dhimanayo waranka uu ku dhacay: Fustu, waa liibaanay, wa rabbi lkacbati, Kacbada rabbigii sharafay oo abuuray baan ku dhaartay, alla liibaanay, waan guuleystay, waa liibaanay. Markaasi waxay moodeen inuuna uuna waranka ku dhicin oo waranka uu gara maray kuwii cadowga ahaa. Waa liibaanu yiri, ilaa gacan ka gardaran baa dishay, fii sabiilillahi wuuna ku dhintay. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: ina ikhwaanakum, walaalihi, waa nimankii la diray ee toddobaadka ah quraada ah, qad qutiluu, waa la laayay. Wa inama iyagu qaaluu, waxay yidhaahdeen, waxay ku dardaarmeen adduunyada kaga tageen: Allaahuma Allahyo, balliq, gaarsii, cana anaga, nabiyana, nabiga naga, akhbaartanada naga gaarsii, ana anagu qad laqiinaaka, inaan kula kulamnay oo khayr iyo barwaaqa iyo janno iyo raxmad iyo maqfira aan kaala kulamnay iyo rido, oo faradiina, aanu raalli ahaana, canka adiga waxaana siisay iyo wixii aad noo qadartay waxaan la kulan, waradiita cana, adiguna aad naga raali noqotay. Ilaahu naga gaarsiiye, rasuulka naga ku farxo. Muttafaqu caleyh. Ummadana ha gaarsiiye iyo ehelka. Wahada lafsu Muslim. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، وأستغفرك ونتوب إليك، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.